Halka kan joogta ee ugu horeeyo wasiirka caafimaadka iyo gudoomiyaha SODMA Maxamed Macalin, sidoo kale xildhibaanka, safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Sacuudiga, mas-uuliyiinta ka socota Malik Salmaan iyo dhammaan marti sharafta kala duwan iyo bahda saxaafadda. Intaa kadib waxaan rabaa inaan yacni iyadoo wasiirka caafimaadkuna iga dambeyn doono aan uga mahad celiyo labada mashruuc ee labaduba mufiidka yihiin ee dhaxalgalka yihiin ee maanta halka kan laga xarig jaray, maaragtay King Salmaan ay maaragtay labadaba iyo safaaradda ay iska kaashanayeen ay lahaayeen fulintooda, oo bangiga dhiigga iyo mashruuca kale ee sifaynta keliyaha. Labada mashruuc oo aan aaminsanahay inay ummadda Soomaaliyeed adeegoodii iyo caafimaadkoodii ay wax ka tari doonaan, labadubana laba mashruuc oo wasiirka caafimaadka jooge caafimaadka ku salaysan ah, islamarkaasna laba mashruuc oo baahidoodu aad iyo aad u taagneed ah, ummadda Soomaaliyeedna ay inuu tabayeen. Waxaad la socotaan inaan dalkeenu uusan bangi laysku halayn karo dhiig oo kayd rasmiga uusan jirin, sidoo kalena xarun maaragtay dialysis oo facaala oo sida xaruntan oo kale maaragtay dabcan wax waa jireen, ma hafrayno, waa ku mahadsan isbitaaladii kale ka shaqeynayay, dabcan Urdugan iyo ay kamid ahaayeen meelaha kale lagu sifeeyo. Laakiin labadan mashruuc oo ah laba mashruuc oo waaweyn ee ay nagu kaalmeeyeen dowladdan walaalahan ee Sacuudiga, waxaan rajaynaynaa inay ummaddeena Soomaaliyeed noloshooda wax badan insha Allahu tacaala ka tari doonaan. Ayagana waa uga mahad celinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa inay ka faa'iideysan doonaan. Intaa kadibna waxaan rabaa insha Allahu tacaala wasiirka caafimaadka inaan ku wareejiyo isagoo kelmadda ku habboon iyo kelmaddii guud ee dowladda ugu hadlo. Aad iyo aad umahadsantahay. Asalamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.